Guddigan oo maalmihii lasoo dhaafay waday u kuurgelidda howlaha iyo xaaladaha shaqo ee xafiisyada dowladda ee lagu shaqeeyo bulshada ayaa soo kormeeray xarunta TV-ga iyo raadiyaha Puntland. Ujeedka guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaarsiinta golaha wakiilada Puntland ayaa ah inay ogaadaan howlaha shaqee TV-ga iyo marxaladaha uu ku shaqeeyo, si loogu daro warbixinada ay golaha usoo jeedinayaan guddigan kala fadhigooda soo socda. Waxaa xarunta kusoo dhaweeyay agaasimaha guud, ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah shaqaalaha TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Kormeerka iyo xog wareysiga maamulka TV-ga iyo raadiyaha kadib, waxaa warbixin kooban ka bixiyey agaasimaha guud Cali Cabdi Cali Kiimiko.
Waxaa maanta kormeer noogu yimi guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka dowladda Puntland. Waxaana kusoo dhaweeyey xarunta TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland maamulka TV-ga iyo dhammaan shaqaalaha xarunta TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Waxaan wada qaadanay kulan kaasoo aan uga warbixinaynay shaqada ka socota TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Waxaan dulgeynay qol walba iyo shaqada ka socota, waxayna indhahooda kusoo arkeen shaqaalihii kala duwanaa iyo shaqadii ay hayeen. Intaas kadib kulankaas waxaan kula wadaagnay dhammaan TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland shaqooyinka kala duwan uu qabto isku xirka golaha xukuumadda dowladda Puntland iyo shaqada wanaagsan ee uu hayo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka reer Puntland. Waxaan sidoo kale aanu uga jawaabnay su-aalo ayna weydiiyeen oo ku saabsan shaqada iyo habsami u socodka shaqada TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Waxaan sidoo kale la wadaagnay caqabado TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland haysta, caqabadahaas oo isugu jira caqabado TV-ga gaar u ah iyo mid guud ahaan uu la qabo TV-yada kale. Waxayna noo ballan qaadeen wixii caqabada oo ay wax ka qaban karaan karaankooda inay ka qabanayaan, iyo wax kastoo xaqa oo TV-ga ka maqan inay u raadinayaan, insha Allah biidnillahi kariim. Wixii kale isagoo documentiya, insha Allah biidnillahi kariim, oo dhammaystiran ayaan rajaynaynaa inaanu la wadaagno, iyaguna maadaama ay golihii baarlamaanka yihiin sidii ay u dabageli lahaayeen oo ugala xisaabtami lahaayeen cidda ay markaas ku maqan tahay ama ay shaqadeeda ahayd. Si wanaagsan ayuu kulankaas noogu soo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, inaanu guddiga arrimaha bulshada xildhibaanada dowladda Puntland aan wada shaqayn dhow yeelan doono. Wax kasta oo caqabada oo aan maaragtay markaas xallin weynona, insha Allah biidnillahi kariim, inaan la wadaagno si ay noola xaliyaan. Kulankaasna wuxuu noogu soo dhammaaday jawi degan, aada u wanaagsan.
Shukri Cabdisamad Gaashaan, warbaahinta dowladda, Garowe.